Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa mar labaad, waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadii Sahal Software oo adaalaaba uga barateen casharada ku saabsan computer science-ka. Maanta kale waa Isniin, bishuna waa 16, waana bishii shanaad 2016. Waxay noo socday casharkii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada computer science-ka. Haddii aad tahay arday ku cusub, waxaad booqataa website-keena haddir hortaada yaalla, www.sahalsoftware.com. Markaad website-ka soo geshidna, dabcan qaabab badan ayaad casharadii shirkadda aad ugu helaysaa iyagoo ka buuxa. Waxaa marar badan lagu soo noqnoqotay su-aasha: xaggee baan casharada ka helayaa? Markaad website-ka soo geshid, haddaad wax yar saa usoo dhex socotid, daaqadan ama halkan dhexe oo dhan ee ku qoran tahay dooro barnaamijkaad rabtid, waxaad ka helaysaa casharadii barnaamij kasta aad rabtid. Inta cashar ee ka samaysan ayaad helaysaa. Dabcan waxaa kuu muuqanaya marka waa kuwaas, barnaamij kasta magaciisa wakaas iyo inta cashar ee laga sameeyey. Mid kasta akhri, dul istaag. Ka marka aad baahi u qabtid markaa ama aad xiiseynaysid, markaa toos u riix halkaas oo kasoo daawo markaa videoyada kuu muuqanaya ee tiradooda halka ay ku qorayiin ee kuu shaqaynayaan. Haddii ay jiraan wax su-aalaha aad qabtid oo macsharadan ku saabsan, amaba ay kuu daarmi waayaan, amaba aad noocay doonto cillad kaga qabsato, fadlan emailka hortaada yaalla ee mar walba cashar kasta aan ku celcelino ee ah support@sahalsoftware.com noogu soo dir. Barnaamijyada haddeer ku muuqanaya aad bay u fara badan yihiin ee ku saabsan computer science-ka ee casharada faraha badan macallimiinta kala duwani ay ka sameeyeen. Marka isku day inaad si wacan uga faa'idaystid oo aad dhammaantood ka bogatid. Waxaa kaloo jira madal loogu talagalay ardaydu inay su-aalaha soo geliyaan wixii hadba ay garan waayaan, si ardayda kale uga jawaabaan ama macallimiintu ay uga jawaabaan. Waxaa kaloo jirta meel loogu talagalay examinationka oo online ah, ardaydu inay ka geli karto imtixaankii ay rabaan, islamarkaana shahaado loogu diri karayo halka ay daafaha caalamka joogaan. Haddaan haddaba casharkeena maanta usoo noqdo, waxaan imaanayaa columnka ah maanta iyo Sahal Software. Waxaan markaa xagga hoose u raadsanaya cashirkii ugu dambeeyey ee Isniintii hore duubay oo dabcan markiiba hortaada yaallo ku muuqanaya, oo ah casharkii 27aad ee barashada computerka. Casharka markaan riixo aan aragno. Dabcan laba su-aalood baan ka diray, su-aalihi aan diray ee jawaabaha kasoo noqday aan isla eegno. Sidoo kale maanta oo kale Isniina ah su-aal halxidhaale ayaa jiri jirtay, tiina gaar baan u duubnay oo iyana websiteka ayay ku jirtaa, waan kala qaadnay. Sidaas ayaad la soconaysaa. Waa ardaygii hore ula socday inay isku mar la duubi jiray, marka waan idin yar kala qaadnay ee la socda insha Allah. Haddii cashirka aadan daawan, halkan ayaad riixaysaa asaanka ah oo aad kasoo daawanaysaa cashirkii aad kasoo daawan karaysaa. Haddii aad soo daawatayna, jawaabta waxaad ku qori karaysaa columnkan kuu muuqanaya, ama barta YouTube-ka aad ka daawatay shirkadu leedahay hoosteeda halka commentiga loogu talagalay ayaad jawaabta ku bixin karaysaa. Haddaan isla eegno marka jawaabaha kasoo noqday ee halkan lasoo geliyey, websiteka lasoo geliyey, su-aalihii aan diray, Ardo ayaa usoo hor jawaabtay. Aan aragno. Asalaamu calaykum macalin bay leedahay. Kow, waxay leedahay meel cusub waxaa kusoo furan karaa aniga oo marin file. Waxaan samayn karaa inaan sameeyo shortcut anigoo taabanaya keyboardkayga Control+N. Way asiibtay, waa ayna saxday ayaan leenahay. Jawaabta labaad, pin wuxuu ii faa'iideynayaa bay leedahay, waxaan rabo inaan mar walba isticmaalo inaan soo kormarsado. Macalin, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidaa igu fahansiisay su-aashii aan ku weydiiyey. Insha Allah waan kusoo shuban computerkayga Word 2016. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka hore Ardo, labadaba waad ka saxday, waadna asiibtay. Waxaan leenahay kun jeer hambali ayaan ku leenahay. Isla markaana su-aashii wiigii hore ad weydiisay gaarka in aniga kaaga jawaabay, waad fahantay, waday kusoo shubanayaba. Marka isku day ardayga noocan ay dadaalaya si gaara ayaan u caawin doonaa insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan diyaar u nahay ardayga dadaalaya ee su-aalaha na soo weydiinaya inaan ka caawino, islamarkaana isaguna jawaabta la siiyo markaaba sida arda ka muuqato ficil ahaan u bedelo, dabeedna halkaa uu kasii ambaqaado, hadba wixii adagna uuna soo weydiiyo. Diyaar baan unahay mar walba inaan caawino. Waxay muuqanaysaa Aamina. Asalaamu calaykum waxay leedahay macalin, documenti cusub markaan la soo baxayo anoon file tegin waxaan taabanaya Control+N. Waa sax. Pin waxay leedahay wuxuu u faa'iido u leeyahay ama uu kaa caawinayaa inaad pin garaysto faylasha aad mar walba isticmaali si ay kor kugu soo maraan. Labadaba waa saxday, waxaana ka helayaa page viewga. Maasha Allah Aamina, adiguna waxaan leenahay ku jira habaliyo, si wacan baa u dadaashay. Waxay muuqanaysaa ardayd kale, Samiira, oo iyana kasoo shaqaysay. Dabcan iyana Control+N bay halka ujeedaa, waa sax. Pinkana waxaa loo isticmaalaa bay leedahay inaan kusoo kordhigo. Pinka waxaan uga faa'iidaysanayaa waxyaalaha aan markasta isticmaalo inaan xagga hore soo dhigto. Samiira iyana way saxday. Labadaba maasha Allah, saddexdiinaba sax weeye, xasharada waa saxdeen, si wacan baad ila socotaan. Xaqdoon ayaa isaguna ii muuqda. Dabcan waa arday cusub, magacan hore uma arag. Salaamu calaykum, aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay markaan arkay website-kan ka shaqaynaya kor u qaadida aqoonta bulshada. Shukran, shukran, shukran. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato oo aan arday ka noqdo si aan kor ugu qaado aqoontayda computerka. Macalin, shukran. Maasha Allah Xaqdoon Mush Cabdilaahi Axmed, waan kusoo dhaweynaynaa, tiimka o dhan way kusoo dhaweynayaan, waana ku faraxsanahay markaad aragtayba inaad jawaab celin na siisay. Insha Allahu tacaala isku day markaa inaad aqoontaada kor u qaadid. Casharadan oo dhanna bilaash ayaad ku daawanaysaa, ku baranaysaa. Wixii su-aalahaana waadna soo weydiin karaysaa haddii Alla idmo.
Diyaar baan unahay inaan mar walba ku caawino. Waxaa ii muuqanaya Fatxi Maxamed: "Salaamu calaykum, maasha Allah macalin. Macalin, waxaan ahay arday cusub oo kusoo biiray ardayda Sahal Software. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan macalimiinta qaaliga ah ee waktigooda iyo nafsadoodaba u huray sidii ay walaalahooda Soomaaliyeed ee ka idhala cilmiga IT-ga iyo culumta kaleba ay uga saari lahaayeen. Macalin, waan soo daawaday casharadii 27aad ee aad bixisay. Macalin Maxamed Jaamacaad ayaan kugu mahad celinayaa, waayo aqoon aan yarayn ayaan kaa faa'iiday. Ilaahay Janatulfirdowsa ha ku geeyo macalin, waana la socon doonaa casharada. Thanks macalin." Adiga ayaa mudan. Aamiin dhammaanteenba, Alla Janatulfirdowsa hayna wada geeyo. Waanu kusoo dhaweynaa Fatxiyo, adiguna sida Xaqdoon oo kale waxaan leenahay soo dhawaada. Fadlan iskuna daya idinkuna inaad casharada share garaysaan si arday kaloo fara badan oo baahi u qaba cilmigan si uu u gaadho, waayo hawshan in ka badan 6 sano hadda waan soo wadnay. Waxaa laga yaabaa maanta ayaad aragteen. Markaa isku day si aan qofku waqti kale uga lumin inaad ardayda u share garaysaan oo fariintan aad gaarsaan qaababka kala duwan ee laysu gaarsiin karayo. Fatxi wuxuu kala soo qoray: "Macalin Maxamed Jaamac, waxaan ku raacsanahay ardayda hore jawaabtooda. Macalin, thanks." Maasha Allah, ardayda hore way saxeen, adiguna waad saxday. Qaabkaas ayaa fiican oo ardayga ku taageer oo ku raac ardayga kaa horeeya haddii uu saxay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, guuleysta ayaan leeyahay. Casharka xiga inta aan daarin maanta laba su-aalood ayaan ka dilayaa casharkii haddeer aad soo daawateen ee u dambeeyey. Labada su-aalood aan diraya waxa weeye: amarka ah ama shortcut Control+S oo haddeer hortaada yaalla muxuu kuu faa'iideynaya? Waxa uu kuu faa'iideynayo ayaan rabaa inaad iisoo qortid. Dabcan haddii cashirka aad daawatay, jawaabta hore ayaad kastoorsa, waqti kaa qaadan mayso. Su-aasha labaad ee aan diraya waxa weeye: marka aan rabo amarka ah export oo hadda hortaada aan ku qornay export, xaggee baan ka helayaa? Tabska keeba ku jira? Marka tabka uu ku jiro ama meesha laga helayo ayaad sheegaysaa, hadday tahay file, hadday tahay insert, hadday tahay page, hadday tahay design, hadday tahay help, meeshay ku jirta keliya ayaad sheegaysaa. Labada amar ayaan kuu diraya oo keliya. Daawasho wanaagsan, casharka soo socon si wacan u daawo insha Allahu tacaala. Xiisadan xiisadeeda aniga tiimka Sahal Software waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii Word 2013 ee inoo socday. Casharka wuxuu noqonayaa casharkii toddobaad. Waxaynu ka eegi doonaa text basics, waxyaabaha baseka u ah ama aasaasiga u ah qoraalka in la qoro. Waxyaaba fara badan ayaan ku eegi doonaa haddii aan leedno casharkeenan. Waxaan ku eegi doonaa oo usoo horeeya using the insertion point to add a text or cursor. Marka ugu horeysa barnaamijka Wordkaan la soo baxo, aan search garaysto Wordkaygii, dabeedna aan soo furto. Markaan soo furto, blank xaasha cad igu dhufo. Dabcan marka halkan waxaa weye waxaa lagu barayaa waxa la cursor. Meel leedahay cursor. Cursorku sidiisa waa basha baalka yar ee boodbooda ee hadba meesha aad joogto qoraalkaaga uu ka bilaabmo, kaasoo marka kutusaya meesha qoraalkaaga uu ka bilaaban doono. Dabcan sawirka halkan laga sawiray waa kaas. Insertion point iyo cursor leedahay waa ka yar halkaa ka muuqda ayaa waxaa leedahay cursor. Haddaanu kutuso, waa ka halkaa yaalla. Haddaan marka wax qorayo, halkaa uu ka bilaabmo ayuu qoraalka ku qormaya. Tusalaan waxaan aadayaa magaalada Hargeysa oo kale. Qoraalka noocaasa aan qortay, cursorka yarka ayaa khasbaya hadda meesha uu yaallo ayaa qoraalku ka bilaabanaya. Haddaan halkaa geeyo, qoraalkii halkaas ka bilaabanaya. Marka cursorka waxyaabaha basica ee barnaamijka inaad dee fahantid ayay muhiim tahay. Waxaa kaloo ku barayaa adding space bar. Marka space qoraalka dhex gashanaysa, waxaad isticmaalaysaa space barka ama space ayaa taabanaysaa si erayada wixii udhexeeya ay u kala durkaan. Spacekuna wuxuu kaa caawinayaa qoraalkaaga inuu kala durko ayuu kaa caawinayaa spaceku. Marka intaba marka qoraal qoraysid, qoraalka aad qoraysid si qoraalka uu noqdo wax qurux badan, waa in hal space keliya u dhexeeya. Haddaa space badan gelisid, waxaa laga yaaba waxay inay foolxumaan kaa foolxumaadaan oo de lagumoodo qof barbarada oo kalea. Marka markaad wax qoraysid qoraalkaaga, waa in hal space keliya u dhexeeya. Tusaale ahaan, waxaan jeclahay inaan barto casharo badan oo ku saabsan computerka. Marka waa in wuxu ay udhexeeyaan hal space. Spaceka marka waa inaad taabataa meesha la space barka ee keyboardkaaga ah, waa inaad taabataa. Waxaa kaloo casharkan kugu baraya waxyaabahooda base weeye. New paragraph line, press enter. Markaan rabo paragraph cusub inaan qorana, keyboardkaaga waxaa tusaale halkaasaan maray qoraalkii maray, waxaan rabaa inaan halkan hoose usoo dego si aan paragraph kale cusub u qoro. Waxaan taabanayaa enter, enter oo kale ayaan taabanayaa. Enterta marka hoos ayay waxa ay wadasaa cursor, markaas hoos ayay wadasaa. Taasna waa intaas. Manual placement. Manual placement waa in aanu gacantayda marba aan meeshaan rabo ku dhufto mouseka, halkaas click siiyo. This is a manual placement. Hadda meesha anu aan rabo aan qoraal ka bilaabanayo ayaan mousekayga ku dhufanayaa. Kaas ayaa waxaa la oranaya manual placement la oranaya.
Select text, qoraalka in la har la saaro. Qaybtan waxay ku saabsan tahay markastoo hadhowto qoraalka aad ka shaqaynayno ama wax ka bedelayno, qoraalka har saar ayaa lagu oranaya ama highlight garayso hadba kantita ugu yeedho ama midab saar oo kale, select garee. Marka har la saarayo, siyaabo badan ayaa har loo saaraa. Haddaan rabo inaan ereyga keliya har saaro, laba jeer keliya ayaan ku dhufanaya, harku saas ku fuulaya. Marka harkii wuu saaran yahay. Haddaan rabo inaan linekan har saaro, cursorka xagga dambaan geynaya, dabeedna clickta ayaan saa u riixayaa, dabeedna waan saasaan usoo dul saaraya, usoo dul soconaya. Waka hadba intaan rabo ayaan har saaraya. Waka har saar haddii la wakaas hadhow wixii doona laga qabto qoraalka har saar, saasaan har loo saaraya. Waxaan kaloo har ku saari karaya koonahan kalena dhag ka siiyona har ayaan ku saari karaya. Marka qaabka harka loo saaro aad bay u fara badan yihiin, siyaabo badan ayaa harka loo saaraa. Shortcut ahaana waxaa jira wax la taabto Control plus A, Control plus A, control ayaad riixaysa, kadib A ayaa taabanaysaa. Oo haddii qoraal fara badan uu kuu qoran yahay, qoraal badan uu kuu qoran yahay, Control A markaan taabto waxaan har ayaa fuulaya. Waka har ayaa saa u fuulaya simply, waana habka ugu fudud ee qoraalka oo dhan harka lagu saaro. Waayahay, to delete text, markii qoraal la tirtirayo, arta qoraal ku qornaa inaad iska tirtirtid, siyaabo badan ayaa loo tirtiraa. Waxaa lagu tirtiri karaa kamid ah backspace key, keyboardkaga badhanka leeyahay backspace ee falaara dib u noqoshada, taa waa ku tirtiri kartaa. Sidoo kale keyboardkaga wuxuu leeyahay meel badhan la yihahdo delete, la yihahdo delete key, oo isna waa lagu tirtiri karayaa. Aan labada ku tuso. Hadda halkaa dambe ayaan dhiganayaa backspace, falaara backspaceka interta kor ka sarreysa ayaan taabanaya, qoraalkii markaa wuu tirtirmaya, saas uu tirtirmaya. Waxaan kaloo ku tirtiri karayaa inaan har saaro. Tusaale ahaan intan ayaan har saaray, badhanka delete ee keyboardka ayaan taabanaya, qoraalkii markaa wuu tirmaya. Labada qaabba waad ku tiri karaysaa. Waxaad kaloo ku tiri karaysaa inaan har saaro qoraalkaygii, dabeedna aan ku dhufto cut oo maqaskaas ah, isna wuu jaraya qoraalkaygii, wuu goynaya. Saddexdaas qaabba waad ku tirtiri karaysaa qoraalkaaga. Casharkan waxaan ku eegi doonaa maxay? Copying and moving text, qoraalka in la copy garayso ama moving, qoraalka in meel laga qaado meel la geyso. Copying and paste aan isla eegno, qoraal in la copy garayo, la paste garayso, la badiyo. Sida kasoo qoraalka inta aan rabo ayaan har saarayaa, intan ayaan har saarayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa copy. Amar copy halkaa yaalla ee home tab hoos yaalla ayaan ku dhufanaya. Copy markaan ku dhufto, cursorkayga ayaan meel geysanaya, meesha aan rabo qoraalka in lagu badiyo, halkaasoo kale ayaan cursorka dhigtay. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa paste, dabeedna qoraalkayga wuu badanayaa, halkaas toos imanaya. Mar kale ayaan paste oranayaa, kaasaas u badanaya. Kaas waa qaabka loo copy gareeyo ee loo badiyo. Waxaan haddaan tusaale hadeer intan har saaro oo intan aan ihahdo copy oo halkan aan dhigto cursorka, halkaa i dhig, aan ihahdo paste. Dabcan pastiga waxaa lagu badinaya marka hadda copygii dambe aad haysay ay computerka ama memoryga kuu xasuusanaya oo uu kuu badinaya, taasna waa copy. Haddaan raaciyo qoraalka marka la rarayo, moving la isticmaalayo, cut oo kale anoo isticmaalaya qoraalka, waxaan rabaa inaan cut casharadan meesha ka qaado, kadibna aan ku dhufto cut, maqaskaa jag aan siiyo, dabeedna wuu go-aya qoraalkii. Meel ayaan geysanaya cursor, halkan ayaan dhiganaya, dabeedna cutkii ayaan ku dhufanaya oo aan ku badsanaya. Wakaas waxaan leeyahay markaa paste ayaan iska taabanaya. Qaabkaas ayaan hawshii ku wadayaa, cashar copy iyo cut saasaan ku wadayaa. Waayahay, waxaa kaloo casharka kugu jira waxa la yihahdo cutna waa adiga kutusay iyo pastegii. Shortcut Control plus X waa markaan qoraalka jarayo, cut ayay la macno tahay. Control plus C na waa copy markaan copy garaysanayo. Control plus V na waa paste markaan qoraalkii badsanayo. Aduu marka istijaabi saddexda waa shortcutka horan kuusoo dhigay ayuu la mid yahay. Waxaa casharka kugu socdaan kugu daraya drag and drop, in wixii la qaado oo meel la dhigo, sida cut oo kale. Markaan wixii qaadayo, sumada noocaas oo kale ayuu qoraalkayga noqon doonaa markaan qaadayo. Tusaalehaan aan kutusoo ku taabsiiyo, intan ayaan rabaa meeshan aan ka qaado, har ayaan saaraya. Har waa khasab inaan har saaro. Markaan harka saarana, qoraalka dhexdiisa ayaan istaagaya, clickta ayaan qabanaya, mousekayga wax yar ayaa la socta. Warkaas aniga saa wata, hadba meeshaan doona ayaan geysanaya, anigaa wata warkaas, hadba meesha aan rabo ayaan dhiganaya. Markaa sida ka muuqata, halkaas ayaan kasoo qaadaya, halkan ayaan dhiganaya. Taas ayaa waxaa leedahay drop and drag ayaa leedahay, iyana qaabkaas ayaan kusoo qaadaya aan halkaa ku dhiganaya. Waxaan rajaynayaa casharkanna oo aada u fara badnaa. Waxaa weli lasii socda find iyo replace. Find iyo replace waa marka wixii la raadinayo ama la helayo ayaa leedahay find iyo replace. Marka qoraal la raadsanayo, waxaad taabanaysaa find amarka oo Control F ah. Waxaa kaloo shortcut ah isna replaceka uu la mid yahay Control plus H, oo isna aan dabcan inuu ku qoran yahay ayaan rajaynayo. Control plus H isna waa replace marka la bedelayo. Tusaale kooban aan kusiiyo. Home tabkayga anoo jooga, haddaan tago halkaas koonahaas, find ku dhufto, waa raadi. Halkaa maxaa la raadinaya? Waxaan leeyahay casharo ii raadi. Markaan caada qoro, Isagaa soo qabanaya. Wakaas dabcan wakaa midab ayuu saaray, wixii cashara ah midabka ayuu saa u saaray. Marka waa find, waa raadi, oo halkan ayuu navigationkan ayuu kan ka raadsan karaya. Waxaan kaloo samayn karaya Control plus F haddaan taabtana waa lamid, navigation ku imaanaya, waxaa rabtaa ay raadsanaysaa. Replacekuna waa bedelka, oo waxaan taabanaya Control H ama waa halkaas ka yaala. Replace haddaan ku dhuftana waa kan, wuxuu leeyahay maxay? Find what, maxaa lagu raadinaya ama la bedelayaa? Waxaan leeyahay waxaa bedeshaa casharo. Dabeedna replace maxaa lagu bedelayaa? IT igu bedel. Marka halkan sare waxaad ku qoraysaa waxa aad rabtid in la bedelo, halkan hoose waxaad ku qoraysaa wax la bedelayo. Waxaan leeyahay find next, marka hore soo hel wixii, wakaa uu soo helay, casharo ayuu soo helay. Dabeedna waxaan leeyahay replace. Markaa dabeedna uu bedelo, xabadaas bedela, tan ay hoosgeeyay, haddana taa IT buu kusoo bedelo kaas, tanna ma bedelaa? Replace ayaan leeyahay. Replace all macnaheedu waxa weeye dhammaan bedel, labadan ba hal mar isku bedel. Replace all ayaan oranaya. Dabeedna wuxuu leeyahay all done, we made two replace, labadan dambe waa bedelay. Okay, marka meel kastoo cashar ahaa wuxuu ku bedelay maxay? IT ayuu igu bedelay. U fiirso kaas, adiguna qaabkaas ay ku bedelaysaa. Marka find iyo replace waxay ka caawin, find oo kale wuxuu ka caawinaya raadin, oo marka documenti book 1000 page aad qoraysay oo kale aad wax kamid inaad raadisid aad u baahan tahay, simple find keliya ayaad iska horeysaa, pagekaaga meesha wuxuu doonaa ka yeelan isaga ayaa raadinaya oo soo helaya. Replace waa si fudud, wixii aad hore u qortay wax iga bedel. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.